Ee federaalka iyo dhammaan dad badan oo xoogaale ay sheegayaan madaxweynuhu inuu shirar qarsoodi ah oo maaragtay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland laysugu keenayo, inuu maaragtay wadahadal teleefono iyo guruubyo lays arkayo iyo wax inay jiraan. Waana arrinta ku tusaysa Cabdiraxmaan iyo guruubka ku xayndaaban inay jiritaanka Somaliland inay khatar ay ku yihiin. Bilowgiiba Cabdiraxmaan waa ninkii dastuurka maaragtay aad arkayseen, guddoomiyihii baarlamaanka, qaybna ka ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland dib laysugu celiyo maaragtay. Dabcan qof kasta waa inuu ogaada Cabdiraxmaan ma rumaysna iyo guruubka ku xayndaaban jiritaankeenna Somaliland. Somalilandna waa ay maqlaysaa, beelaha Somaliland baa waddanka wada leh. Kalaba dhulkeedu wuu maqan yahay hadeer, waa la socotaan. Cabdiraxmaanna kama hadlo, isagaana ka dambeeyey. Dabcan shacabka Somaliland waa inaynu runta isu sheegno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ku cad Somaliland inuusan wadi karin. Waxaa ku cad tallaabo kastuu qaado inuu dastuurka waddanka uu jebinayo. Dowladda dhismaheeda waa idinkii arkayey, dastuurkuu jebiyey, waa idinkii arkayey. Gurtidu awooday lahayd xataa wuxuu magacaawday guddi, maxay, guddi amni qaran oon dastuurka meel ay ku taallo. Wasaaradaha iyo hay-adaha dalka meel kasta madaxweynuhu wuxuu u dhiibay maaragtay reerkiisa iyo maaragtay jifada uu isagu ka soo jeedo. Taa iyada ah waxay ku tusaysaa maaragtay madaxweynuhu inuu ummaddiisii iyo dalkiisii maaragtay oo ahayd inuu cadaalad ku maamulo inuu kala sarraysiinayo.
Aqoon-yahan Dr Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana shahaadooyinka double master iyo PhD ka haysta siyaasadda iyo dhaqaalaha, ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku eedeeyey inay gashay khiyaamo qaran. Sidoo kalena waxa uu kashifay xogo xasaasiya oo la xidhiidha safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku joogo dalka Imaaraadka, isagoo oo sheegay inuu halkaa kula kulmay madaxweyne Ciro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Aqoon-yahan Dr Cabdi Cali Daakir waxaa kaloo uu lafaguray 10kii bilood ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay haysay xukunka. Waxaa kaloo uu sheegay inay gashay khiyaamo qaran, isagoo oo tilmaamay hoos u dhac ku yimi qarannimada Somaliland 10kaa bilood. Aqoon-yahan Dr Cabdi Cali Daakir, daawadayaal, aan idin kala baxo ee kusoo dhowaada.
Haddii aad eegto muddada uu talada iyo hoggaanka dalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu ku dhaartay maaragtay danta guud ee ummadda inuu u adeegayo ama uu ilaalinayo. Dhammaanteen waxaynu ka wada warqabnaa maaragtay markaynu si saxa u eegno maaragtay dalka muddada uu joogay in maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda iyo dariiq kasta oo Somaliland loogu raadinayay ictiraaf iyo dariiq kasta oo Somaliland wanaaggeeda maaragtay caalamka loo soo bandhigayey in maaragtay meel khaldan ay aaday muddada uu joogo. Marka aad eegto geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dariiqa aynu ku raadinayno maaragtay caalamka inaynu ka kasbanno maaragtay ictiraaf buuxa, quuxa bulshada Somaliland maaragtay ka yeedhaya ama ay qabto ayaa ah maaragtay in ay ka shakiday 33 sano dimuqraadiyad iyo dariiq fiican ee waddanku uu ku socday, in ay shacabkii Somaliland 95% ay maaragtay ka shakiyeen dariiqa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo siyaasadda uu dalka ku wado. Marka aad eegto Somaliland jiritaankeeda, Somaliland inay dal madax bannaan ay noqoto gorgortan lagama geli karo. Dabcan dhammaanteen waxaynu wada ognahay wakhtiga xaadirka ah Cabdiraxmaan inuu muddo 5 cisho ku dhowaad ah inuu joogo United Arab Emirate, shirkuna weli uusan bilaabman ay iyagu sheegeen. Waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay oo maaragtay soo duseeya oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee federaalka iyo dhammaan dad badan oo xoogaale ay sheegayaan madaxweynuhu inuu shirar qarsoodi ah.
Oo maaragtay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland laysugu keenayo inuu maaragtay wadahadal teleefono iyo guruubyo lays arkayo iyo wax inay jiraan. Waana arrinta ku tusaysa Cabdiraxmaan iyo guruubka ku xayndaaban inay jiritaanka Somaliland inay khatar ay ku yihiin, Somaliland ictiraafkeedana ay rabaan inay god ku ridaan. Dabcan dhammaanteen markaynu eegno maxaa isku soo beegay wakhtiga uu Cabdiraxmaan Imaaraadka joogo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arinta Soomaaliya kaga hadlay maaragtay United Nationka ama waad arkayseen Maraykanka markuu ka hadlayay. Dabcan dhammaanteen waxaynu wada ognahay khaladaadka taagan ee dowladda Cabdiraxmaan marnaba aysan dowladda Soomaaliya aysan u jawaabin. Waxaynu dhammaanteen wada ognahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan iyo gurubyadaasi inay ka shaqaynayaan oo lasoo abaabulay, oo Cabdiraxmaanna arrinta uu baxayba ay tahay, Qatarna ay qayb ka tahay, Imaaraadkuna ay qayb ka tahay, Turkiguna uu qayb ka yahay, oo in dhaqaalo la siiyo dowladda Cabdiraxmaan, maaragtay dhaqaale badan loo sii daayo oo la siiyo isaga futurekiisa, Soomaaliya iyo Somalilandna wadahadal dib loogu celiyo. Taa iyada ah dowladda Cabdiraxmaan waa ay maqlaysaa. Qof kasta oo muwaadina dil buu ka xigaa Soomaaliya, wadahadal lama samayn kartid. Qatar wax naga galay ma jirto, Imaaraadkana wax naga galay ma jirto. Imaaraadku waxaanu ku raacsannahay dariiqa uu ku socdo oo aynu dalka maalgeliyo inuu Somaliland dariiq kasta oo caalamka aynu ku soo jiidanayno inuu ka shaqeeyo, laakiin arrinta Soomaaliya iyo Somaliland Cabdiraxmaanna ma samayn karo, dowladdiisuna kuma dhaqaaqi karto, waayo waa khaladaadka shacabka iyo dalkaba lugooyey ama godka dheer nagu riday. Walow aan xasuusinaya shacabka Somaliland, dadkii saxeexay in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan bilowgiiba, Cabdiraxmaan waa ninkii dastuurka maaragtay aad arkayseen, guddoomiyihii baarlamaanka, qaybna ka ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland dib laysugu celiyo maaragtay. Dabcan qof kasta waa inuu ogaada Cabdiraxmaan ma rumaysna iyo guruubka ku xayndaaban jiritaankeenna Somaliland. Somalilandna waa ay maqlaysaa, beelaha Somaliland baa waddanka wada leh. Dabcan dhammaanteen baa cadaalad u baahan. Waxaynu u baahannahay beelaha Somaliland oo dhan in cadaalad lagu maamulo, dalkooda ay wada ilaashadaan, wixii jirana maaragtay cadaalad iyo xaqsoor loogu maamulo. Cabdiraxmaan arrintiisu waa arrin aad iyo aad khatarteeda ula walaal.
Aqoon-yahaan, xukuumadda aad baad ugu eedeysay in ay ku takrifashay hantidii qaranka iyo sidoo kale inay lumisay qarannimadii Somaliland. Bal maxaa daliilah aad u haysaa arrimaha aad sheegtay?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, foreign policygeena markaad eegto ama waxa la yidhaahdo maaragtay international relationshipkeenaba, caalamka xiriirka aynu la wadaagayno, maaragtay diplomatic channelska aynu u baahannahay inaynu marno, dhammaan waxaad moodaa inuu gaabis weyn maaragtay ama la baktiyeyba arrimaha dibadda muddada uu joogay. Iyadoo aan xasuusinayo marka hore shacabka dhammaanna ay maqlayaan shacabka Somaliland, wasiirka, wasiir ku-xigeenku labaduba aqoon uma laha Somaliland caalamka ay ku tusaan Somaliland inay xaq u leedahay maaragtay dal hore loo ictiraafay, caalamka oo dhanna uu arkayo dimuqraadiyad inay ka jirto dalkiisu, maaragtay dimuqraadiyad lagu ilaaliyo jiro, maxay ahayd toolay sharci iyo kala dambayn, Somaliland inay xasilooniye ka jirto, Somaliland shacabkeedu inay maaragtay cadaalad iyo sinaan lagu maamulayo. Dad qaadi kara ama caalamka maaragtay abaab kasta geyn kara waxa aynu rabno dabcan maaha, walaalayaal. Taa iyada ana waa ta ku tusaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Cabdiraxmaan in maaragtay waddanka ay khatar ku tahay, waayo ilaa muddada uu joogay oo sanad hadda dhammaanayaba, 10 bilood uu ku jiraba, dabcan Somaliland arrimaha dibadda meel loo aaday ma jirto, cid loo xulay ma jirto. Taa iyada ana waxaad ka garanaysaan maaragtay khatarta uu ku yahay siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro geedi socodka dimuqraadiyadda oo 33 sano caalamka oo dhan uu arkayo maaragtay Somaliland dimuqraadiyaddii muddadaa dheer lasoo dhisayey in 10 bilood ka yar.
Maaragtay, godna lagu riday lana baabiiyey, caalamkao dhanna ay taa iyada ah markhaati ay ka yihiin. Maaragtay, haddii aad eegto international relationshipka, caalamka xidhiidhka aynu la wadaagayno iyo diplomatic channelska aynu u baahannahay aynu marayno iyo geopoliticska, maaragtay, mandaqadeenna, maaragtay, waxaa inagu xayndaaban ee taagan, madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadduba lama socdaan. Khatar intee leeg baa waddanka timi muddada gaaban ee Cabdiraxmaan uu talada waddanka u hayay? Wadamadii aynu caalamka xidhiidhka la lahayn miyay kordheen mise hoos buu u dhacay xidhiidhkii aynu la lahayn? Therefore, qof kasta inuu realityga uu face gareeyo, uu arko talada waddanka, maaragtay, inay dariiq khaldan ay aaday ayaynu dhammaanteen u baahannahay. Markaad eegto dalka Britain oo dowladaha Somaliland aad iyo aad u soo dhoweynaya, maaragtay, taariikhdeenna la socda, waddankii gumaystay dalkeennana ahaa, dabcan sidaynu la wada soconno, madaxweynuhu wax xidhiidha lama samaynin sidaynu arkayno. Dalka Maraykanka waad la socotaa, Maraykanku wuxuu raadinayaa oo uu rabaa, maaragtay, Somaliland, maaragtay, inuu badda iyo, maaragtay, dekeda iyo saldhigga military, awoodda dunida oo, maaragtay, aad iyo aad u cakiran waqtiga la eegayo, waayo awoodihii dunida lagu hogaaminayay oo dhan baa laysku haystaa. Somaliland markaa meesha aynu ku naalno, Maraykanku aad iyo westernkuba aad bay u raadinayaan iyo wadamada kale oo dhan. Dabcan waxaa qaranjab ah in madaxweynuhu uusan si toosa ula xidhiidhin, maaragtay, dowladda Maraykanka ama madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Taa iyada abaa ku tusaysaba Cabdiraxmaan, maaragtay, dariiqa uu marayo inuu yahay dariiqa aad iyo aad, maaragtay, u khaldan, waayo there is a diplomatic way to deal with difficult issue. Wax kasta oo khatar ah iyo wax kasta oo dhibaato ah oo jirta, waa in haddii uu madaxweynuhu uu yahay qof garanayo diblomaasiyadda garanayo, haddii uu yahay qof garanayo, maaragtay, siyaasadda arrimaha dibadda, channelska la marayo hadduu garanayo, waxa weeye inuu caalamka kasbado wey. Laakiin ilaa hadda qof kasta waa inuu ogaado, Cabdiraxmaan lama xidhiidhin wadamadii Yurub aynu arkayna inoo ololeynayey, wadamadii, maaragtay, Somaliland, maaragtay, aad iyo aad u soo dhoweynayay dimuqraadiyadeeda. Wax badan baa, maaragtay, Cabdiraxmaan dul hoganaya oo, maaragtay, aad iyo aad shacabka iyo dalkiinaba uunsan geyin baa muuqata. Marka aanu run isu sheegno, muddada uu joogo madaxweynuhu wuxuu ku suntan yahay waxa weeye uu adeega danta guud maaha, uu ka weecday. Madaxweynuhu muddada uu joogo wuxuu ku suntan yahay the most corrupted president oo Somaliland historygeeda, maaragtay, soo maray. Dabcan haddaad eegto maaliyadda militariga, haddii aad eegto maxkamadda sare, agaasimayaasha guud ee maamulka lacagaha, wasaaradaha iyo hay'adaha dalka, meel kasta madaxweynuhu wuxuu u dhiibay, maaragtay, reerkiisa iyo, maaragtay, jifada uu isagu ka soo jeedo. Taa iyada ah waxay ku tusaysaa, maaragtay, madaxweynuhu inuu ummaddiisii iyo dalkiisii, maaragtay, oo ahayd inuu cadaalad ku maamulo, inuu kala sarraysiinayo. Dabcan boob ka weyni ma jirto, shacabku way maqlayaan Somaliland, boob ka weyni ma jirto. Sanad baa dhammaanaya, 10 bilood buu madaxweynuhu ku jiraa. Miisaaniyadda dalka loogu talagalay close to $1 billion wey. Maxaa loogu qabtay? Xaggee ayay aaday? Xaggee ayay miisaaniyaddaasi, maaragtay, ka dhacday? 10 bilood baa la aaday. Dabcan dhammaanteen waxaynu wada ognahay beesha caalamku inay lacagina siisay, waxaynu ognahay inaynu helnay deeqo, inaynu helnay, waxaynu helnay oo kale gargaar baa ina soo gaadhay. Dabcan wadamada Maraykanka, waddanka la yidhaahdo Qatar lacag bay siisay, Imaaraadku lacag buu waddanka siiyey. Dabcan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waayo ninka odhanaya boob iyo corruption kuma sugna, waayo balance sheet must be balance. Dabcan haddii aad eegtaan miisaaniyadda dalka, qayb spendingka dowladda weeye, Qaybna waxay aadaa horumarka waddanka. Marka spendingka dowladdu hadduu cir tago, miisaaniyadda marka la eego waa one third buu aadi karaa. Dabcan two third loogu talagalay horumarka waddanka iyo maaragtay mashaariicda waddanka loo sii dayn lahaa oo wasaaradaha oo dhan loo qaybin lahaa. Dabcan qandaraasyada dhaqaalihii ku baxayey oo dhan madaxweynuhu wuu maqli doonaa xaggee ayay aaday. Dabcan dhammaanteen waxaynu ognahay corruptionka uu muddada uu joogo uu ku jiro. One third madaxweynuhu miisaaniyaddii dalka wuxuu ku raacay maaragtay diyaarad buu ku raacay. Muddada uu joogay waa madaxweynihii ugu diyaarad raacidda badnaa. Dhanka kale hoteeluu degayaa, sidaynu arkayno kooxda isaga raacaysa, dhaqaale aad u badan baa halkaana maaragtay ku maqan. One third kale oo miisaaniyadda ah meelay aaday lama yaqaano. Therefore waa madaxweynihii ugu corruptionka badnaa taariikhda ina hor taalla waqtiga xaadirka ah. Somaliland oo dhan waxaan weydiinayaa, haddii dalka loogu talagalay lacag aad iyo aad u badan, dhaqaale aad iyo aad u badanna uu ka yimaado maaragtay dakhliga dowladda u soo xerooda, cashuurteennu ay tahay maaragtay close to half billion dollars, caalamku lacagtu ina siiyo, mashaariicda ina siiyo, deeqaha ina siiyo marka lagu darana intaasoo kale ay tahay, xaggee ayay aaday? Taas baa la weydiinayaa Cabdiraxmaan iyo cidda ku xayndaaban ee la shaqaynaysa maaragtay.
Aqoon-yahan siyaasadda arrimaha dibadda, muddadii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xiliyo badan dhaliilo kala duwan baad u jeedisay. Maxaa lagu xaqiiqsan karaa waxa aad sheegaysaa inay run yihiin?
Madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuu dalka cadaalad iyo sinaan uu ku maamulayo. Sidaynu wada arkayno, modern state systemka waxa loogu talagalayna waxa weeye wax kasta oo khatar ah in dalka laga ilaaliyo iyo resourcekiisa, oo resourceka koowaad ee waddan kasta uu leeyahayna ay tahay maaragtay human capitalka dadkiisa ay tahay. Dabcan madaxweynuhu waxa weeye wuxuu ku dhaartay inuu khatarta dalka iyo ummadaba uu ka ilaalinayo. Dabcan qof kastoo i dhegeysta oo taageeraya Cabdiraxmaan ama taageeraya xusbiga Wadani, waxaan weydiinayaa, hadda waxaa yiri waanu shiraynaa beesha la yidhaha Subeer Awal, sidaynu arkayni. Dabcan inuu xusbiga Kulmiye gudihiisu hadduu ishayo, beesha gudaheedu hadday iyada gudaheedu ishayso, cadaalad in lagu ilaaliyo oo maaragtay wixii maaragtay diinta Islaamku ay qabto in lagu ilaaliyay ahayd. Dastuurkuna wuxuu qabaa maaragtay Cabdiraxmaan inuu dalka ku ilaaliyo maxay? Cadaalad iyo sinaan ayuu ku dhaartay. Day beesha gudaheedii buu qayb gardaadinayaad arkaysa inuu gacanta hayay, uu la socday. Waa xusbi gudihii reerka Subeer Awalna raalli bay noqonayaan, xaq bay u leeyihiin inay shiraan, dastuurkaana siinaya. Madaxweynuhuna dastuurka wuu jebiyey. Dabcan qof kasta waa inuu ogaado marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markay arrintu halkaa marayso, dabcan Somaliland jiritaankeeda iyo Somaliland maaragtay dhaqaale inaynu helno yaa weyn? Waxaa weyn jiritaankeenna weyn. Waxa weeye Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyne maxay ahayd Daahir Riyaale Kaahin, maxay ahayd tooley madaxweyne Cigaal, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi, waxaa Somaliland lagu ilaalinayay waxa weeye in wadajirka ummadda iyo waddanka laysku hayo. Dabcan qof kasta oo taageeraya Cabdiraxmaan, Somaliland kalaba dhulkeedu wuu maqan yahay hadeer, waa la socotaan. Cabdiraxmaanna kama hadlo, isagaana ka dambeeyey. Dabcan shacabka Somaliland waa inaynu runta isu sheegno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ku cad Somaliland inuusan wadi karin. Waxaa ku cad tallaabo kastuu qaado inuu dastuurka waddanka uu jebinayo. Dowladda dhismaheeda weydinkii arkayey dastuurkuu jebiyey, weydinkii arkayey gurtidu awooday lahayd xataa wuxuu magacaawday guddi maxay? Guddi amni qaran oon dastuurka meel ay ku taallo iyo meel loo hayo sharci aysan jirin. Weydinkii arkayey waa dastuur jebin kale. Dabcan madaxweynaha waxaydu arkaysaan maalin kasta inuu dastuurka jebinayo. Cabdiraxmaan iyo kooxda la socota dhammaantood waxaan gaadhsiinayaa, dowladnimadu walaalayaal sidaa maaha. Danta gaarka ah cidda watana ma fahmayso walaalayaal.
Danta guud ee ummadda, waayo Somaliland danteeda guud in lagu ilaaliyo way. Somaliland isku hayn bay u baahan tahay, laakiin Somaliland in la kala korreysiiyo oo gumaysi dadban aynu aragno oo maanta maaragtay gumaysi haddana ummaddii ay ku socdo, dabcan shacabka Somaliland waa loo sheegayaa waktiga xaadirka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo kooxdiisu khatar bay inagu yihiin, ama yeela ama hayeelina. Shacabka Somaliland waa isku dan dhammaantoodna in ay diidaan maaragtay gumaysiga ku socdaanu arkayno. Dowladdii haddii reer yeeshay, haddii dhaqaalihii waddanka uu reer yeeshay, Cabdiraxmaanna uu diyaarad raacsay maalin kasta uu sii raacayo, dabcan idinkaan idin weydiinaya muxuu u socdaa? Ilan dantii guud maaha. Danta guud waxaa weeye ictiraafka Somaliland in la raadiyo. Danta guud waxaa weeye shacabka Somaliland isku hayntooda danta guud ah. Waxaa danta guud ee ummaddu ay rabto ah Somaliland jiritaankeeda in la ilaaliyo. Intaba Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu hadal iyo hadaaq iyo qabyaalad koox ka sheekaynaysaa loo arkaa. Somaliland shacabkeedu waa inuu gacanta isqabsadaa dhammaantood.